Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xubnaha golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, ganacsatada, marti sharafta qeybaheeda oo qeybaha kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno munaasabadan bandhigga waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa ka wada qayb qaadanayno munaasabadan bandhigga xukuumadda Dan Qaran ee 3dii sano lasoo dhaafay, oo runtii ku tillaabsatay guulo la taaban karo ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, adeega bulshada, dowlad dhiska iyo xiriirka caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, guulahaasi iskama aysan imaan, waxay ku yimaadeen xiriirka wanaagsan, wada shaqaynta iyo wada tashiga madaxda sare ee dalka, xilkasnimada xildhibaanada labada aqal iyo dadaalka shaqaalaha dowladda. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin ugub ah, waa arrin guul ah oo aan ku faani karo caawa oo halkan aan fadhino. Kumaysan imaan, sidaan horeba u sheegay, iskamaysan imaan. Xildhibaanada iyo dowladda xukuumadduna ayagoo isku duuban waxay hirgeliyeen shuruuc caalami ah, shuruuc, heshiisyo caalami ah iyo xeerar muhim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxay muhim u yihiin shuruucda aan maantay halkan aan ka sheegayno oo runtii aada u fara badan, ama sharci ha noqdo ama xeer ha noqdo ama xeer nidaamye ha noqdo ama qaraar xukuumadeed ha noqde. Waxaa muhim ay u yihiin waxa weeye waddankeenna Soomaaliya nidaamkii dowladeed ee uu berigii hore ku shaqayn jiray iyo midka hadda uu ku shaqaynayo waa kala duwan yihiin. Shuruucda badankoodu waxay ahaayeen kuwo duugoobay oo runtii aan la jaan qaadi karin hadda caalamku meesha uu marayo. Waxay ahaayeen kuwo taabanaya qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya iyo kala xadaynta awoodaha oo qaraar xukuumadeed lagu kala xadeeyey. Muddo aada u dheer ayaysan jirin kala xadaynta awoodaha hay-adaha dowladda. Shuruucda qaarkood 14 sano ayay hor yaaleen golayaasha dowladda, waana la ansixin kari waaye, laakiin sanadkan ama xilli muddo xileedkan ayaa lagu ansixiyey. Runtii waana guul aada iyo aada u weyn. Waa wax lagu faano in waddankeenu uu maaragtay qaybo kala duwan oo shuruucda waddanka ah lagu guulaystay, baarlamaankuna ay ansixiyeen, ugu dambayntiina uu madaxweynuhu saxiixo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adihii dowladda oo soo bandhigay bandhigii quruxda badnaa oo halkan maaragtay madaxdu ay caawa ku booqdeen, ay ku arkeen waxqabadkii ay soo bandhigeen. Waxaan rabnaa inaan maaragtay insha Allahu, Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi ataxiyaadka in la wada dhamaysto, inaan wada salaamo naqsanana insha Allahu waa rabnaa, oo ataxiyaad keliya aanaa ku koobin. Taas ayaan maaragtay rabaa inaan warka kusoo gabo. Buug waxaa jira, madaxweyne, halkan yaalla oo miis walba hortiisa yaalla oo waxqabadka xukuumadda ah, 352 page weeye. Hay-ad walba iyo wasaarad walba oo dowladda ka tirsan waxaa ku cad waxqabadkeeda. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa dibadda, safaaradaheena ayaa la dhigi doonaa, hay-adaha ayaa loo, safaaradaha ayaa loo qaybin doonaa, safaaradaha waddankeena jooga ayaa loo qaybin doonaa. Xafiis walba oo Soomaali ay leedahay, ama private ha noqdo ama public ha noqde, waa la gaarsiin doonaa. Kaas ayay ku caddahay waxqabadka hadda aan ka hadlayno oo aan lagu soo koobi karin hadal daqiiqada qaadanaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu soo koobnaan doono xilligu, Oo caawa si fiican noogu soo gabagaboobi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.